Dadkii dhibaatadaa geystay sida ugu degdeg badan ilaa laga helo dhibaatadaas laga jawaabo, dadkii dhibkaas geysta laga helo, meydkana la duugi maayo. Waddada aan la taagan yahay iyo dhibaatada ka jirta iyo beesha ninkaasu ka maqan yahana guryahoodii uma naqa doonto. Ama ha suuqa ha la sii badiyo ama arrintan ha la daaweeyo. Sidaasaan dawladda leeyahay.
Banaanbaxa wuxuu u bilowday dad xuquuqdoodii ay degmada ku lahaayeen iyo gobolka weysnaayo inay rabaan xuquuqdooda inay u doodaan, u mudaaharaadaan si nabadeed. Yacni saa u soo bixi kartiinaa loo dilay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nafsi daaqitu mowt, cid kasta oo muslina way dhimanaysaa. Meeshaan waxaa ka dhacay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, meydaa ka dhacay, hasuuqaa ka dhacay, dad aan waxba galabsan oo shacab ah aa meeshaan lagu dilay. Meeshaan waa meesha Warta Nabadda, gaar ahaan qaybta Siinaay. Waxaa lagu dilay nin arday ah oon weligiis qori qaadan, oon wadda weligii istaagin, jaamacad ka qalin jebiyey. Waxaana dilay ciidamada dawladda. Waxaan rabnaa marka intaas waxaan ku daraynaa, bannaanbax bay ahayd, bannaanbax nabadeedow ahaay, ma hubaysnayn. Degmada iyo saldhiggu kolley waa ka war hayeen. Sida hadda naloo sheegayo, dad goobjoogayaashu sheegayaan, intaa degmada saldhiggaba waa la ogeysiiyey. Waxaan rabnaa marka oon dawladdu u sheegaynaa dhibaatadaas dhacday oo baahsan oo saldhiggoodu yahay amar sabab la'aan ma dhacee, beel sheeganaysa ama ay ka maqan tahay xaquuqda ay dawladda ku laheed, dad warbixin ama cabasho muujinaya ow yarkaas ou ka mid ahay meeshuu taagnaay, baahidaas oo ay dawladda u qabeen ay sheeganayeen, cidna kuma xadgudbin. Ciidanaa u yimid, sidaasaa meydka loo dhiga laamiga. Ilaa hadda aan idina hadlaayo wou yaallaa. Marka intaa daraaddeed waxaan rabnaa dawladda madaxweynuhu u sarreeyo oo ama wasiir leh ama xildhibaan leh amba saldhig leh amba degmo leh, dhibaatada noocaasa inay ka jawowdo. Dadka xaquuqdiisa isagoo ay ka maqan taho ka doodaayo dhibaatada loo geysta xadgudubkaana laga soo jawaabo. Intaasaan rabnaa. Waxaan u sheegaynaa dawladda, waxaan u sheegaynaa dadka reer Banaandir dhammaanteedoo muslimiinta, xaqdarrada sidaas oo baahsan in laga soo jawaabo ayaan rabnaa. In dadka shacaba xornimow haystaa, xornimo ku hadlaa la yidhi. Dawladda Xasan Sheikh ma wareegto oo qof hadli karto ma jirta ah ma sheegin. Qof walbaba inay muwaadin ka hadli kara masiirkiisa yahay ayaan haysannaa. Ka hadalka intaasaa dhibaatadaasu ka timid. Bannaanbaxuna wuxuu ku saabsanay xaquuqdii beesha ninkaasu ka dhashay oo deegaankaas oo ma garanaysaa la yidhaahdo Warta Nabadda ka mida, deegaankaas dadka deggan xaquuqdiisii cabashadii ou dawladda u jeedsanayaa lagu dilay. Dadka marka in la yidhaahdo xaquuqdaadaa lagugu dilaana dawladda iyo dadweynahoodu kuma ballamin. Arrintaas si hooso iyo si kore in loo fiiriyo. Dadka nuucaas sameeyo dawladda hadday dad iska hor keenaa shacabka iyo dawladda yihiinna in dawladdu ka jawaabtaa la rabaa. Haddii loo soo diroo la yidhi qofti nuuxsee oo wax jid taagan ama ma garanaysa xaquuqdeeda sheegaha la soo dilana, dawladday u taallaa. Dadka nala dhashay oo ehelka ah oo aan isku haybta wadaagno oo Soomaaliyeed na waa u sheegaynaa inta islaamka ah dhibaatadaana gaartay aan rabnaa in dawladdu ka jawaabto. Intaasaana rabaa inaan ku simo. War la qaba xiiso ma leh. Hadda magaalada meel walba waa laga dhegaystay meydkaas. Waxaan rabnaa dadkii dhibaatadaa geystay sida ugu degdeg badan ilaa laga helo dhibaatadaas laga jawaabo, dadkii dhibkaas geysta laga helo, meydkana la duugi maayo. Waddada aan la taagan yahay iyo dhibaatada ka jirta iyo beesha ninkaasu ka maqan yahana guryahoodii uma naqa doonto. Ama ha suuqa ha la sii badiyo ama arrintan ha la daaweeyo. Sidaasaan dawladda leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, banaanbaxaa ka dhaca maanta meeshaan, wiilaa lagu dilay. Wiilkaas macnaha maaragtay ciidanka dowladda nin ka tirsanaa dilaa la yidhi. Marka arrintaasaa ka dhacday meesha. Banaanbaxa wuxuu u bilowday dad xuquuqdoodii ay degmada ku lahaayeen iyo gobolka weysnaayo inay rabaan xuquuqdooda inay u doodaan, u mudaaharaadaan si nabadeed. Yacni saa u soo bixi kartiinaa loo dilay. Macnaha dadkii la dilan wiilka uu qayb ka ahay, saas laaligeedana xabadda loogu dhifto. Dadkaana waa la yaqaanaa, waa dad nabadeed. Hadday xumaatana dadkii iska celi kara waayo, haddii xaqoodii miiska la saari waayona wixii ka dhaca waaba la arki doonaa.
Aniga dadka dariskan ka mid ahay, ninkaas xaqdarraa lagu dilay, waa in xaqiisi la helaa. Dowladda Soomaaliya iyadaa dowladda, iyadaa hubkuu dhiibtay, iyadaa rasaastuu dhiibtay, ayadaa qoratay, waa inay ninkii miiska soo saartaa. Ninkaana ma la duugayo iyadoon la helin ninkii wax dilay. Aniga intaasaan ku baaqaa, darisaan la eegahay.
Bismillah, horta meeshan wax ka dhacay wax xun ah, fal xun ah, ma fahanta? Meeshana waa wada taagniin. Yarkii la dilani, ilaa u naxariis, yar wuxuu ahay qaraabada oo aniga walaalka ah. Marka meeshaan wada taagniin, dad meesha wada taagnay ahayn, asigana banaanbax kuma jirin, meel geesu taagnaay. Ciidanka degmada imaadeen, dadka banaanbaxa kale ciirihi imaadeen, ciidanka dadka banaanbixi waa ku madax adeegeen, fahanta? Marka ku madax adeegeen, waxaa dhacda marka inay banaanbixi macnaha yani oo sii xoogaysto, ciidankana xabadihii hoos ay u dhigaan, xabadihii kas hoos markay bulshada ay u dhigeen. Kabacdi yarkan iyo aniga waa isla taagneen, waa kala cararnay. Meesha waxaa naga wada saxaa xabadaha hoos loo dhigay. Markaa kala cararnay, waxaa dhacday in yarkii oo ay xabadda ay qabsatay, anigana gooladaa galay, goolada soo gal markuu isdhahay ay xabadda qabsatay, ilaa naxariis.
Waxaanu sheegaynaa maamulka gobolka Banaadir madaalayo dadka iska indhatirin, dadkan xaquuqdooda way u baahan yihiin, waa in ay dhagaha furaan. Labada sano ugu dambaysaa lagu jiraa bannaanbaxyii waddankan kama baxo, culaysyo badan Etoobiyaan iyo jinniya ku taagan. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu arrintan foofarageliyaan iyo reer wasaare Xamse. Waxaa waa dadku waa dhibaataysan yihiin, shacabka maqaayadooda ka xiran, speaker freedom ma jiro. Guddoomiyihii saldhigga degmada ma imaan, Seen Maxaabsade odayga saldhigga ma imaan. Masaakiinta ha loo dhimriyo. Kursiga markii qabowga la galo albaabkaa laga xiran, culaysna yaa la saarin. Waxa ay taabanayaan shacabka loo subiyo. Maayarka ay rabaan ha loo keeno, maayar ay doorteen shacabka anfacayo maaha, maayarna soo keenay waxuu tarahay ma leh.